Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in ciidamada booliiska ismaamulka Nandi ay bilaabeen baadigoob xooggan oo ay ugu jiraan mid ka mid ah askarta booliiska oo loo haysto eedeyn la xiriirta in fal kufsi ah uu u geystay haweeney ku xirnayd mid ka mid ah xabsiyada ismaamulka, islamarkaana askariga markii la ogaaday baxsad uu samaynayo si uu cadaaladda uga baxsado. Xogaha qaar ee halkaasi ka imaanaya waxa ay sheegayaan in falkan haweeneyda lagula kacay ee aadka u foosha xun uu dhacay shalay oo Axad ahayd. Sarkaalkan waxa uu ahaa sarkaal ka shaqaynayay saldhigga booliiska ee Kiyomosi oo deegaanka Nandi qayb ka ah, waxaana la sheegay in tani ay abuurtay cabsi aad u xooggan dadka ay haweenku kaga xiran yihiin xabsiyada Nandi. Askarta ayaa waxay ku wargeliyeen qof kasta oo reer Nandi ah oo xog ka keeni kara askarigan faldambiyeedka loo haysto inay la soo wadaagaan si gacanta loogu soo dhigo. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in macquul aysan ahayn askari qaran in xadgudub nooca oo kale ah uu geysto oo ay tahay in si rasmi ah loola xisaabtamo. Arrintan ayaa waxaa aad u hadalhaya dadka deegaanka oo siyaabo kala duwan u rogrogaya askarigan iyo waxa ku dhiirageliyey in tallaabo noocan oo kale ah uu qaado. Waxaana loo soo jeediyey dhammaan askarta in ay feejignaadaan oo ay ka shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa ninkan dhibaatadan geystay. Waxaana sidoo kale booliisku aysan weli wax war ah ka soo saarin halka uu marayo baadigoobka ay wadaan iyo waxa ku soo kordhayba. Dabcan sheekooyinka noocan oo kale ah ayaa waxay yihiin kuwo bulshada intooda badan ay baraha bulshada aad uga hadalhayaan, islamarkaana qof kasta ra'yigiisa gaarka ah uu ka dhiibanayo.